Maalin wanaagsan. Waxaynu halkan ka tala bixinaynaa xanuunka viruska corona, xanuunka loo yaqaano COVID-19. Sidaa haddaan ka warqabnaba, adduunka meel walba, meel badan ayuu gaaray xanuunkaas. Waxaan lagu gartaa calaamado. Calaamadiis waxaa ka mid ah madax xanuun, qufac, cuno dhun xanuun. Waxaa ka mid oo kale xaraarada ama qandhada qofka oo kusoo badata, daal badan, murqo xanuun ayaa lagu gartaa in xanuunkaasi uu yahay xanuunka COVID-19. Haddii aad isku aragtid calaamadaha aynu tusu kusoo sheegnay qaar ka mid ah, ku nagow oo joog gurigaaga. Markii aad dareentid caafimaad, 48 saacadood kadib ayaad ku laaban kartaa shaqooyinkaaga maalmeed. Waxaad kaloo samayn kartaa, haddaad u baahantahay caawinaad dheeraad ah, waxaad wici kartaa nambarka 1177 adoo weydiisanaya daryeel caafimaad iyo sida lagu caawin lahaa. Waxaa kaloo jira qeyb qaabilsan COVID-19-ka oo iyagana number leh. Numberkooda waa 11313. Iyagana waad wici kartaa oo la tashan kartaa. Haddii wax dhaqso ay jiraan ama degdeg ah oo xanuun badan uu jiro, waxaad wici kartaa numberka ah 112. Nadaafadda ayaa muhiim ah in lagu dadaalo si cudurkan looga hortago. Waxaa la sameeyaa, qofku waa inuu gacmaha meedhaa ama dhaqdaa 20 ilaa 30 ilbiriqsi. Haddii uu haleeli karin, wuxuu ku dhaqan karaa alcohol gacmaha laska mariyo ayuu ku dhaqan karaa, ku nadiifin karaa. Noocyo badan ayaa jira. Noocaan oo kale wuu jiraa, wuu yaryahay. Waxaa weeye furayaasha lagu xirtaa, jeebka la gashan karaa, meel walba isticmaal gelaysid ayaa isticmaali kartaa. Haddii aad hindhise ay ku qabato oo kale ama qufac oo kale, halkan garabkaaga ku hindhis ama ku qufac. Ilaali dadka waaweyn meelaha ay joogaan inaada tegin, kuna ekow gurigaaga.